Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba warbixinadii ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa magaalada Gaalkacyo oo kulan xasaasiya oo degdega uu ka dhacay, kulankaas oo dhex maray dhammaan saraakiisha laamaha ammaanka ee ay ka kooban tahay dowladda Puntland. Warbixin cajiiba ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho iyo maalinimada Axadda maxaa dhici doona, waa haddii la gaadho iyo insha Allah. Mudaharaadkii abid ugu weynaa ayaa ka dhici doona, kaas oo la filayo inuu ka xoog bato mudaharaadkii ka socday Bangaladesh. Warbixin ayaan iyadana idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa madaxweynaha dowladda Galmudug, waa madaxweyne Qoorqoore, ayaa isagana si toosa ayuu fariin ugu diray madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo sheegay inuu isaguna doorashadiisa u madax bannaan yahay. Bal Qoorqoor iyo warbixintiisana waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tan dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taraya tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, maxaa ka socda gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug? Waxaa ka socda kulan xasaasiya kaasoo u dhexeeya dhammaan saraakiisha ay ka kooban tahay dowlad goboleedka Puntland. Intaanan warbixinta aanan u gudagelin ama aanan idinla wadaagin, bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib ayaynu warbixinta si toosa ugu socon doonaa.
15-kii Agoosto 2024 halkan waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen saraakiisha sarsare ee ciidamada ammaanka Puntland oo hogaaminayo generaalka daraawiishta xukuma iyo ciidanka badda oo sugidda Puntland iyo guddoomiyaha gobolka Mudug, qaybaha ciidanka daraawiishta iyo nabad sugidda iyo asluubta iyo gobolka Mudug. Ujeedada shirku wuxuu ahaa
Runtii waxaa magaalada Gaalkacyo ka socda kulan degdega oo xasaasiya, kaas oo ku saabsan amniga keliya. Waxaa ka qayb galay taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, taliyaha guud ee ciidamada booliska dowladda Puntland, taliyaha sirdoonka, taliyaha ciidamada PMPF, taliyaha madaxtooyada, taliyaha CID da. Dhammaan wixii taliyayaal ee ay leedahay dowladda Puntland ayuu shirkani khuseeyey, welibana shir albaabada u xidhan yahay ayuu ahaa. Shirkan amarkiisa waxaa iskalaha madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ku amray inay si dhaqso ah uga jawaabaan cabashada qaybo ka mida shacabka reer Gaalkacyo. Shirkan ayaa ilaa iyo hadda socda, hase ahaatee waxa ay sheegeen in diiradda lagu saarayo sidii amni rasmiya loogu soo celin lahaa gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxa ay sheegeen saraakiisha qaybo ka mid a in amara culculus la soo saari doono, inaan wax hub ah aan lala dhex mari doonin gudaha magaalada Gaalkacyo, in jagboontiyo la sameeyo halkaas oo baabuurta iyo wax walbana lagu baari doono si nabadgelyada ama amniga loo xaqiijiyo. Saraakiishu waxa ay sheegeen in howlgalladan bilaaban doona ay gaadhi doonaan ilaa iyo bannaanada iyo tuulooyinka ama degmooyinka oo aysan ku ekaan doonin gudaha magaalada Gaalkacyo keliya. Isku soo wada duuduub, maalmahan waxaa Gaalkacyo ku sugnaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo dhammaan saraakiisha dowladda Puntland, wasiiro, xildhibaano iyo weliba madax kale. Maalinimadii shalayta aheyd ayuu ka duulay madaxweynaha dowladda Puntland, isaga oo weliba u safray dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno maalinta Axadda ah ee inagu soo fool leh. Waa haddii uu Ilaahay ina gaadhsiiyo, waxaa lagu ballansan yahay mudaharaadkii abid ugu weynaa inuu ka dhaco caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa lagu ballamay in dhammaan suuqa Bakaaraha iyo suuqyada waaweyn oo dhan in lasoo wada xidho, ganacsiga oo dhanna Albaabada laysugu dhufto. Waxaa lagu ballansan yahay mudaharaadkani inuu ka awood bato mudaharaadkii maalmahanba ka socday dalka Bangaladesh, taas oo markii dambe sababtay in ra-iisul wasaarihii dalkaas ay ka cararto, weliba ay diyaarad ku baxsato. Isku soo wada doodoob, dowladda ayaa ka walaacsan mudaharaadadan joogtada ah ee maalmahanba ka socda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maalinimada Axadda ayaa la ballansan yahay in dhammaan laysugu soo wada baxo, cabasho kastaana in halkaas lagu muujiyo. Haddaba waxaynu eegaynaa sidee ayay u qaabili doontaa dowladda federaalk Soomaaliya, iyada iyo ciidamadeedu sidee ayay uga hortegi doonaan? Maxabad iyo rasaas ayay isticmaali doonaan, taas oo shiidaal ama baasiin usii noqon doontaa dibadbaxayaasha. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Madaxweyne Qoorqoor, waa madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa isaguna si toosa u sheegay inuu qabsanayo doorasho la mid ah doorashada Soomaalida. Macnaha, sida maamul goboleedyada kale ay doorashadooda u wataan ayaan aniguna taydana u wadanayaa. Macnaha, waan u madax bannaanaanayaa doorashada, meeli kaagama bannaana. Runtii fariintani waxa ay si toosa ugu socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoor waxaynu ogsoonnahay in dhowr casho ka hor uu ka yimi Baydhabo, taas oo ah magaala madaxda Koonfur Galbeed. Kulan ay soo wada yeesheen isaga iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ugu dambeyn waxa uu ku soo laabtay Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay in doorashadiisa uu isagu u madax bannaan yahay, sidii ay tahayna uu u qabsanayo, halka dhinaca kalena uu mar kale fariin u diray musharaxiinta inaysan isku soo lugoynin halkan iyaga oo ciidan iyo tiknikaba wata. Runtii farsamadan ayaa la sheegayaa Qorqor inuu ka xaday Cabdicasiis Lafta Gareen, oo isaguna sidaasoo kale murashaxiintiisa ka dhaariyay inay soo caga dhigtaan magaalada Baydhaba iyaga oo wata hub iyo tiknikaba. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.